رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Hooyadeed waxay tiri: "Hooyo, ka joog ninkan saayaca ahee daayaca ahee dariiqyada taagan, kuuma rabee. Laba shahaadaa wadataa, aqoon yahanadaa tahay, ninba ninkuu ka fiican yahaa kusoo doonto, iska daa." "May, nin aanan asaga ahayn maba rabo, maba ii muuqdo." Geed dheer iyo geed gaaban waxaa loo koray in ninkaa gabadha la yiraahdo kaa hooyo waxa ku darsan nag. Dadkii dariskaa mar alaale iyo markii waalidkii ay aqbaleen inay u guuriyaan ee la yiri Cabiir ah nin hebel ogolaatay inay isguursadaan, dhagaha faraha la gashtay. Markay aqal galeenna dadkii oo dhan muxuu ku aqriyey, muxuu u sheegay? 10 sanay isjeclaayeen, maxay ku jeclaatay intaasoo nina, maxay uga dooratay? Waa aqoon yahanad, waa jaahil, waa saayac, waa daayac jidadka taagan. Dadkii sida u yaaban markay aqal galeen, habeenkii ay aqal galeen subaxeedii ayuu yiri: "Rixlo, waxaan aadaynaa dalxiisa oo shahrul casala aasaa." Intay safarka ku jireen unbay gabadhii indhaha qaac waxay kula siisay ninkeedii oo midi intaa la eg wato. Waa labadoodii keliya. Meel duur ah ayuu baakin garaystay. Hadda gabadhan shan mar in ka badanoo inta doontay aa loo diiday, adduunkuu ugu jeclaa, iyaduna ugu jecleed. Gabadhii midida markay aragtay tiri: "Xabiibi, maxaa waay mididan?" Subxaan Allah, muxuu sameeyey kadib? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kaloo cusub. Haddee markaa arko qiso aan la yaabo oo la amakaago, la fajaco, waxaan idin dhahaa: "Subxaanaka yaa cadiim." Qisadan waa qiso la yaab leh oo lala fajaco oo lala anfariiro. Haddana muddo kadib waxaan arkaa tii mid iqarso dhahdo oo ka yaab badan oo ka cajaa'ib badan oo ka amakaag badan oo ay isdhehaysidba adduunyadu waxa kan ma ka dhacaan. Sheekadeena maanta waxa ay ka dhacday dalka Jazaa'ir, waxayna ku dhacday gabar lagu magacaabo Cabiir. Cabiir qisadeedu waa mid aad u xanuun badan. Ilaahay ayaan uga magangelayaa gabar walbo oo nolosha u cusub tahay oo rabto qofkii ay jecleed inay nala wadaagto. Cabiir qof nooce ayay ahayd? Marka hore waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo waalidkeed, walaalaheed iyo famil iyo darisba ay aada u jeclaayeen. Gabar aada u qurux badan, sidoo kalena waxbarashada aada u danayday ahayd. Waxay jeclaa jirtay inay mustaqbalka meel aada u fog ka gaarto, noqoto gabar aqoon-yahanad ah. Waxay soo gaartay ilaa iyo heer jaamacadeed. Intaa kuma aysan ekaysanine, laba shahaado ayay qaadatay, laba kuliyad ayay shahaado ka haysatay. Mar alaale iyo markii ay soo gaartay da-dii guurka ayaa waxaa bilaabatay takhayul. Gabar aada u qurux badan, akhlaaq badan, qof walba uu jecel yahay, nolosheeda yacni gabar wixii lagu dooraayay iyo in ka badanba haysato. Meeqa nin ayaa soo doonan karto? Rag aada u fara badan ayaa gabadhii saf usoo galay. Ninba ninka uu ka fiican yahay, ka xoolo badan yahay, ka yacni laisdhihi karo wuu u qalmaa. Laakiin macal asaf nin walba oo soo doonto maahay dhihi jirta kii aan rabay. Waalidkeed waxay dhihi jireen: "Waxbaad baratay oo aqoon-yahanadaa tahay oo intaasoo sanaa waxbarashadaad u sabraysay, laakiin guurku waa ahamu shay. Haddii noloshu aysan guurba lahayn, si kastoo wax u baratid, wax aad faa'iido, wax yacni ay faa'iido leedahay gabadheeniyo malahan. Waa daruuri jiddan inaad guursatid." Gabadhan ehelkeedu kor way kala socdeen.
Sababta ay guurka u diideyso oo ninba ninka uu ka khatarsan yahay aysan u ogolaaneyn in ay dalabkiisa aqbasho ama guurkiisa ay aqbasho, waxay jecleed nin lagu magacaabo Ramsi oo waaxid daayac ah oo xilligii ilmanimadoodii ay u bilaabatay jacayl, ay isla ciyaari jireen, ay isla soo weynaadeen. Laakiin markii lasoo koro, qofna jidka caduu maraa, qofna jidka madoobuu maraa. Ayadu waxbay baratay, aqoon-yahanaday noqotay, ilaa wax kale iska daaye way shaqaysataa. Asagina wuxuu noqday waaxid show, yacni daayac ahoo meelaha iska taagtaaganoo shaqo iska daa inay famil uu biilee nafsadiisaba aanan ku filnayn oo laa walaa ah ayuu ka shaqeeyaa. Waxbarashana ayada iyo asaga markii la isku fiiriyo, bayna asamaai wal ardi ay kala yihiin. Qofka asagoo waxbaranuu guurso karaayo, nolol samaysan karaa, laakiin waaxid aan u qalminba bataatan gabadha ayuu ahaa. Waalidka marka Cabiir waa ay ogaayeen in waaxidkan saayaca ahe meelaha iska taagtaagan inay jeceshaha gabadhu. Hooyadeeda waxay bilowday inay si hoose ula hadasho: "Gabadheydii, kuuma qalmo, maxaa ku falee? Malaayiin rag ayaa kugu riyoonayo oo adiga ku jecel oo saf kuu soo maro oo midba midka uu ka taajirsan yahay, ka aqoon badan yahay, kusoo doonto. Hadduaad nin ay kalaam ay ahaa lahaayeen nimanka aad diideysid, waxbay noo ahaa laheyd. Hooyo, maxaa ninkan yaa Ramsi ah ku tusay oo waxaasoo niman ah aadan u rabin?" Hooyo waxay tiri: "Dhegeyso, aabbahayna saasuu mar walba iiga daba wadaa, guurso, guurso ninkan, guurso ninkan, guurso. Hooyo dhegeyso, maanta xaqiiqadan kuu sheegaa. Qof weynaan ahay, wax waan bartay, laba shahaadaan haystaa, nacam, maclimadaan ahay, jaamacad ay maclimad ka tahay. Laakiin hooyo, qalbigaygu meel kale ayuu jira. Dadka qaara waxaa la yiraa hanyaraa alla hanyaraa hanyaraa, inay han weynaataan la rabay. Qalbigaagu wuxuu jiraa Ramsi ha ma ninka daayacaah meelaha iska taataagan? Beri adi maa rabtaa inaa biishid hooyo? Aduu ilanku hoos imaaha, aduu biilkaa sugaahe." Hooyo waxay tiri: "Dhegeyso, risiqa Ilaahaa bixiyo, qofka risiq laguma naco, wuxuu yahayna anigaa ku rabo. Ee hooyo macaantooy, ninkaas anigaa sidiisa ku jecel, wuxuu yahana ku rabee, hala ii guuriyo." Gabadhaydii waxay tiri: "Ka fiirso, ma nin biri markii aa isguursatiin adiga biilkaa sugaaya aa rabtaa? Kanuma shaqaystee, 10kii beri hal mar uu shaqo aadaaye. Hooy, wuxuu yahaba calaa ayata xaal, anigaa ku jecel, anigaa ku rabo, ninkaa la ii guuriyo. Saas maa garataa?" Waayaha, aabbiyaha hortii isla hadlay. Okay aa la dhahay. Awheelow ilan waa isla hadlaane, soo dhaqaaqay tiri, waalidkayga soo doon. Waxaa la yidhi asaga weji kulul hala tuso. Aabbihii abeenadii uu usoo gogol fariistay wuxuu yidhi: "Waryaa dhegeyso, gabadhayda kuuma rabo, Ilaahay gabar kale ha kuu sahlee, ordoo albaabka iiga deg, balaayo Allah kugu ridee." Sidii ku baxay gabadhii ileen soo hoosta kala soo hadlaa, soo shukaamaahe: "Tolbeelaye, aabbo, maxaa iigu diideen? Ninkaan jeclahay, qof weynaan ahay, go-aankayga anaa leh, anigaa jecel, wuxuu yahay anaa ku rabo." Alcumuum, gabadhii si kasta oo la yeelo dhagaxay ciday ku noqoto, waa la kari waaye. Aabbihiyaa u wacay, kaalayuu dhaa: "Aabe, waxaan kaa celinayo maxerada salkeeda. Aabe, ninka aan kaa celcelinayo oo aan ku leeyaha kuuma qalmo, ka joog, kuuma qalmo, ka joog, ma ninkan daayacahee dariiqyada taataaganahaaye?" Tiri: "Aabbe, wuxuu yahayba anigaa ku rabo, ninkaasaan rabaa, waa kuu guurinaha, iisoo diroo yiri. Wixii biri ka imaadana gabadhaydii adaa ka mas-uulah." Waayahay tiri aabe, igu dar, anaa wixii ka imaadana ka mas-uula. Waayaha. Bacdeen soo socay tiri, "Xabiibi, isoo doono." Wuu soo doontay, gabadhii waa la siiyey. Aroos iyo adduunyo, deen iyo deeqba wuu soo aruuriyey, wuu u dhigtay. Waxaan ku iri waa ay aqalgaleen. Dadkii xaafadda joogay, ilaan dariska waxaa la yiri waa ilaalo aan laguu dirsane, afkay gacanta saarteen.
Waana la ogaa oo waa la arki jiray gabadhan wiilkan junnu junuun si a inay u jeceshay. Allah, ma ninay weyse inta nin jirta makaasay ka dooqatay, maxay ku fasha? Dadkii oo dhan ay su-aalayaan. Bacdeen sidii ayay ku aqalgaleen. Gurigiisii ayuu geystay habeenkii koowaad si nabadgelyo ah. Subaxii waa lasoo waaberiyey, nabaday ahaayeen. Kabacdi waxay u baxaayeen, af Soomaaliga marka qaar jiiruuba galaya, acuudu billaah, luuqadeenii hooyaaba jiiro galayso. Waxay u baxaayeen marka shahrul casal oo magaalo kale oon xaafadooda ahayn ayay kusoo yani kusoo todobabaxayeen oo bisha koowaad ay kusoo qaadanayeen. Xabiibta isdiyaariyuu dhahay, waa aan baxaynaa halkaa iyo magaalada ayaan shahrul casal kusoo gelaynaa. Waayaha. Kabacdi waa ay baxeen subaxii, baabuuruu soo kireystay oo baabuurta aada macruuf halkaa wadankaas markaas uga ahayd Jazaa'ir. Gabadhii si qurux badan ay usoo labisatay, dahab iyo adduunyo aa ka lulan. Baabuurkiiu saaray, ciddeediyay macsalaamayse, waa ay baxeen. Kadib maxaa dhici doonahe? Allah, adduun waxaan lagu arkayn ma leh. Abeenadii ay baxeen, waddada intay kusii jireen ayay gabadhu waxay aragtay tooreyda saa u qaroofan oo weyn tahay, seefta camal ah oo ay qaataan. Hadda kahor waa idiin sharaxay, magacaa lagu sheegaaye, oo dhaqan dhaqanka camal oo sas u qaroofan unbay aragta asagiioo baabuurka intay isla saarnaayeen oo waddada ku jireen meel cidli cidlaan uu marsiinayo asoo la soo baxay. Way yaabte, see camalay tiri, xabiibi. Kowdii way fiirise, maxaa qaldanay tiri. Waa maalinkii labaad ee aqalgalkooda. Aasuu yiri, may waxba ma dhicine, tooreydan maxaa way aawadatid camalay tiri. Kadib gabadhii tooreydii oo inta qabsaday oo intuusan tooreyda ku bilaabin uu wuxuu bilaabay meel cidlo ahoo dee qof caawiyo uusan kasoo gaaray inay joogaane inuu gabadhii garaaco, dilo, dilo, dilo. Markay diriq tiri oo awoodi weyde uu gabadhii bireeyey. Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy lcadiim. Waa uu bireeyey gabadhii. Hadduu bireeye, nafti markuu arkay inay ka baxda, ayaduna hadda intaysa dhiman waa xarbidaa la dhaha, waa xarbida, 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 xarbida. Naftu waa macaan, ilaahdaa kaa magan galnay. Kaw markuu ka siiyey, uu meedkeedii soo dejiyey, uu meel webi ah inuu ku tuuruu go-aansaday. Kadib webigiyaa u suurtageli weyso inuu ku tuuro. Kabacdi baabuurkiisiyuu soo koray, jaameedkii waa dejiye, halkii gurigooda uu ka jiray ayuu usoo cararay. Day gurigiyuu yimid, khaylo uu afka furtay, nin adduunya joogo maxaa aragti kuu laaban? Taqayul walaalkaahoo xalay aroos galay, saakana gabadhii uu la aqal galay, lagu ogaa inay safar isla aadeen, ee inta soo noqday asagoo wada dhiiga yimid, walaalkiisa ka hor yimid. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, war maxaa dhacay? Markaasuu yiri, iga soo gaar walaalkeeyo, mooryaanaa jidka nagu heshay, xaaskaygii dilaayeen, anigana waa weeraray. Xaggee joogaan? Meel hebel. Wiilkii walaalkaa baawur usoo kacsada, baawurkii usoo saartay. Bacdeen meeshii hadday aadeen, saawiilkii meedkii hadduu arkay, wuxuu indhaha qaac ku kala siiyey tooreydii gurigooda ooli jirtay ee macruufka ahayd ee jikada taalay. Midida aan wax ku jarjarta ma aqooweyha? Saasoo kale waa midida jikada kuu taallo, miyaad aqooweyhe? Mididii macruufka cidda u ahayd oo gabadhii meedkeedii agyaal. Saasuu intuu fiiriyo yidhi, inkaar qabe, mididan sootii gurigeena taala maaha, gabadha maadaa dishe? So ha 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 aasuu yiri, ha anaa dila, sabab belag kugu dhacdee. Wiilkii hal maruu inta soo cararay ooba ka ashahaatoo ka anfariiray oo baawurkii soo koray, aasuu yiri, balaayo kugu dhacday. Aasuu meesha ugu soo dhow ee boolisku tegay.
Booliskii markuu taguu yidhi, yalla, mid inkaar qaba ah oo ila dhashay yaa ayaa, maxaa la dhahaaye, wuxuu dilay xaaskiisii, meedkeediina halkaasay taallaayo, soo carara. Asagii waa baxsaday, kii arooska ahaa ee lagu magacaabayo Ramsi waa baxsaday. Alla, hadalka waalidku waa cajiib wallaahi. Haddii aysan musiibo kaa soo gaarin xataa waalidku ka joog wuxuu ku dhaho wax unbaa ka imaado. Bacdeen booliskiyaa raadiye, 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 raadiye. Qaybna gabadhi meedkeeday aadeen, waaba gabadhiyo meedaho uu jarjaray. Meedkiyaa lasoo qaada, gabadhii cidee ay ka dhalata dabcan qaracan waagaa ku barya. Kii hala raadiyaa la yiri, waa la raadiye, la raadiye, la raadiye. Wiilkii walaalkiisa hayaa wuxuu yiri, anaa hubo, asaa dilay, asaa qirtay, kow ha laga siiyo. Waa lasoo qabte. Markii lasoo qabtay, ileen qof walba wuxuu isweydiiyaa nin gabadhii uu la aqalgalee 10 sano uu jeclaa dilay iyo sababta uu u dilay. Dadkii oo dhan dhagahay farta gashteen, mustaxiil waayaa la dhaha. Awel maxaa mustaxiila dhahaye? In Cabiir ay guursato wiilkan Ramsi ah ee saayaca ee daayacee jidadka iska taagan. Tii ayagoo la yaaban ay haddana maqleen Ramsi gabadhii qaaliga ahayd ee nin walba uu ku riyoonayo markii uu calfaday ayuu nafta dhaafiyey. Dhagaha farta la wada gashta, macquul ma aha, wax kale amay jiraan ama asaga dilin. Waa la baar, waa la baar, waa la baar, kiiski waa la baar, asagaa dhab lasoo siiyey. Haye, hadalaa la dhaha. Muxuu yiri kula taha? Wuxuu yiri, gabar maysan ahayn habeenkii koowaad ee aqalgalkeeda aan aqal galnay, gabar maysan ahayn, saasaan u dile. Marka sharaftayda ayay meel uga dhacday, way iqiyaantay, hantii adduunyaan ka bixiyey, aroosaan udhigay, gurigaan udhigay, say ii qiyaantay. Calaa gambiyaa la dhaha, xabiibi, halkaa noo istaag. Meedkiyaa la baara gabadha, waxaa la ogaaday inuu qaa'in kabciyo Madiine guba yahay. Gabadhu gabar nadiifa oo cafiifada inay ahayd. Ehelkeedii, asxaabtii, dariskii, qaraabadii, kulli dee qisadu Jazaa'ir waa gilgishaa la dhaha, waa gilgishe, waa mustaxiilay dheheen, waa cafiifad. Annagoo yacni maanta inay bini aadan tahay og ayaa haddana dhihi karna gabadhaasu cafiifaday ahayd, mustaxiil inay Cabiir Saqajaan noqoto. Dariskaaga maxaa la dhahay? Waa ilaalo aan lagu dirsan. Bacdeen dariskii markay sida ugu markhaati fureen oo qof walba uu yiri macquul ma ah, macquul ma ah, waa mustaxiil. Meedkii markii la baaray waxaa laga helay in gabadhii cafiifad tahay. Sheegaa la dhahaa, balaayo Allaha kugu ridee, kadaab yahow, sababta aa gabadha u dishay. Waxaan wax macquula oo anaga aanaga dhaadhicinaysa maa, gabadha cafiifada aheede, qofka ugu horreeyay aragtana adiga waaye, sheeg. Sax waaye, gabadhu gabar cafiifaday aheyd, ee waxaan u dilay waa iska dilay. See camalaa la dhaha, waa iska dile. Gabar aada jecleed oo intaasoo sano jecleed aada iska dishay. Awalna waxaa tiri cafiifad maysan ahayn, markii lasoo baarin waxaa tiri waa iska dile. Qiro waa hadli waaye. Kaale adigu hadalka keen, kaalay bal adigu hadalka keen. Kiiskii la baar, la baar, la baar, ninba ninka uu ka khatarsan yaha loo dhiibo, nag waa laga keeni waaye. Xabsiyaa dalaq lagu siiyey. Ciddii gabadha iyo ciddii asaga uu ka dhashay madaxay isla galeen, madaxa ay isla galeen. Dagaalkii adduunka ah ka dhex dhashay. Meedkii gabadha dee waa la iska aase. Qisadii mashriq iyo maqrib ay Jazaa'ir ka qabsatay. Bacdeen war hadal, war hadal, war hadal, nag kabacdiyaa waxaa looga shakiyey inuu cudurka nafsaaniga qabo. Ogow, nin walboo labisan ee guurkaa damca inuu caafimaad qabaa ku tiran, Ilaahayow kuwaxa xanuunsan gees mari. Bacdeen sheekada cabsi cabsi waaye, ninkaa la aqal gasha ha ku dilaa, wallaahi cabsi cabsi waa. Bacdeen waxaa la yidhi ninkan waxaa laga yaabaa maadaama gabadhan markii uu doonto loo diido, doonto loo diiday, Intaasoo ninna ay tamaninayeen inuu u dilay naagta dhan ee sidan dhan idinka qaaliga idinkula ah. Aniga agteyda raqiisay uga tahay, markii aan la aqal galay waa aan dile. Saa inuu u dilay aa lagu tiriyey, laakiin xaqiiqada salka hoose ah, sababta uu u dilay cid og ma leh. Ehelkiisiyaa la wareysta: war ma ogtihiin? War sheega, muxuu u dilay? Maxaa sababay? Maxaad ka ogtihiin? Waxba kama oginay dheheen. Ehelkii gabadha ay ka dhalataa la wareysto, ma ogin. Kabacdi waxaa lagu tiriyey saa inuu u dilay. Ninka qisada aan ka soo qaato wuxuu yiri, qisadan sida aan yacni u qaadan waayo darteed aan waxaan raadiyey, u dhahay, xabsigii dad galay ama dad isla hadda ku jiro ama dad ka soo baxe. Wiilaa wuxuu yiri anaa tafaasiil kuu keenaayo iyo sababta uu saa u yeelay, xabsiguu ku jiraa iigu dambeyde. Kabacdi wiilkii waa igu soo noqday muddo kadib, wuxuu igu yiri ninkii xabsiga ayuu ku dhex dhinte. Ninkii hee gabadha xaaskiisa ahayd habeenkii koowaad ee ay aqal galeen maalinkeedii dilay, xabsigii ayuu ku dhex dhintay. Takhayul, subxaana Allah, subxaana Allah. Midaa idiin sheegaa sheeko kaloo cajiib ah oo ninka aan qisada kasoo qaato uu ka sheekeeya idiin sheegaa. Wuxuu yidhi ninaan saaxiib ahayn, macalimiinaa isla ahayn oo hal iskuulaan wada dhigayne. Maalinaan ku iriyo yiri, maa guursatid, nin weynaatay? Aas wuxuu igu yiri, dhegeysi, qiso cajiib aan kuu sheegaa igu dhacday. Wuxuu dhahay ehelkeygaa waxay ii dooneen gabar aad cid qani oo ah kasoo jeedo, ciddii lacag fowqal aqli ah ay gabadhoodii dul dhigeen. Intaas hadduu dhiibaayo waa siinaynaa, deeq iyo deen aa lagu keenu dhahay. Aroos adduunyo hadda arooska ayuu hotel lagu dhigi maa, arooska kan ugu khatarsan meelaha ugu khatarsanaa lagu dhigaa, shaarul casal magaalo kalea loo aadaa. Gabadhii waa aqal galnuu dhaha, toddobadii ka baxna kadib kuweydee qisadan kale ka dhaceehe. Wuxuu yiri London iyo maxaa la dhahaa waddamadan reer galbeedka iyo marka wadanka uu kuleel ka jiro ay ciddooda aadaan. Yaalaa la dhahay gabadheena ayadaa waxay tiri, xabiibi, aniga waxaan rabaa inaan London geysido, wadankaas geysido, xilliga kuleelka uu Kuweyt tahay, annaga waa aan xagaa bixi jirna camal, waa kuleelaha waa bixi jirnay. Ukaadiyuu dhahay, bal aan istotoosiyo, dhaqaalo badanaa iisoo dhaco, bal sugoo, hadda ma awoodiye, hadda tigidka xataa ma awoodo. Hooyadeeda inta wacday tiri, hooyo, ninkii saas yiri. Hooyada inta soo wacday tiri, ow, sida ugu dhaqsiyaha badan gabadhayda dalxiis soo wad, deen iyo deeqaan raadiye. Wuxuu dhahay gabadhii waa aan waday. Wuxuu dhahay dalabaadkeeda midba midka kale waa ka dareen. Waxay tiri, yiri, maalin dhegeyso, aniga maanta baabuur haddaan damco ku riyoodo inaan baabuur hebel ii gadid waa ii gadey, dalxiis hebel waa igeyhe, maqaayad hebel cuno iga soo sii waa iga soo siihe. Aasuu yiri, ifahan, aniga familkaagu isku dabaqad ma nihin. Maxaa dabaqad la dhahaayay tiri, duruufna ma aqaan, weligeyna ma arag, shay walba oo aan u baahdo waa la isoo hordhigi jiray, taleefon noocaan rabo aan u baahdo waa la isoo hordhigi jiray, wax walba aan u baahdo waa la isoo hordhigi jiray. Iska iloobay tiri xabiibi waxaas. Wuxuu yiri farxaddaada wax walba waa la siistaaye, gabadha waa qurux badneedoo waa ka helay oo waa jeclaadee. Arooska waxaan isdhahayuu dhahay iyo adduunyada aan ka baxaayo iyadaa ka qaalisan, laakiin nolol waxaan galuu dhahay ciriiri, ciriiri kii ugu darnaa. Cunanoo kale markaan waxay tiri, ow, aniga maanaa shaqaalo kuu ah? Maxaa tiri? Asagoo dabaqad hoose uu kasoo jeeda, iyadana dabaqad kore. Shaqaalo keenay tiri, midna biyaha iisoo qabato, midna cunada ha ii karido, midna dharka ha ii dhaqdee. Maxaa tiri? Aniga miyaa shaqaalo kuu ah? No, weliga iyo allahayba yaa maanigaaba maxaa la dhahaa ii sheeg anigu wax qabtay, yaad igu qaldee. Akhiiran wuxuu yiri gabadhii maxkamado inaan isla kornaa la gaaray, akhiiranna waa aan fure. Nolosha waxaa fiican qof kula fahmaayo oo kula dabaqad ah oo duruufta kula qaybsaayo, baahida kula qaybsaayo, wax walba kula qaybsaayo. Laakiin haddii aad tiraahdid maya, wax walba waa ka dhiibaa, nolosha waxaa laga yaabaa inay cariiri kugu noqoto. Ninkaa wuxuu yiri deyman aan sanado kasoo kabsanayay haddaan raadi rabaa gabar igu macquulo, igu dabaqad ah oo igu soo baxayd inaan guursado. Imooti yiri sharteeda midii taajiradda ahayd.
Ninkan marka lagu magacaabo Ramsi, gabadha sababta uu u dilay, see aniga la ii dhihi karaa kuuma qalanto, waa jaamiciyado, waa aqoon-yahanado, intaasoo lacagay ku shaqeydaayo, intaasoo shahaaday wadataayo, see la ii dhihi karaa camal? Aniga agteyda waxaasay ka tahay. Waa qof xanuunsanuu dabcan ahaa, waayo qof gabar uu 10 sano jeclaa siduu u qali karaa? Ilaahayaan ka magan galna taqayul. Habeenkii koowaad qofaad la aqal gashay, subaxeedii ha ku bireeyo ee adduunka labadii qof ee isku jecleeda ishelay la dhahaayo, waa sheeko xanuun badan oo aada looga cabsado. Ilaahayaan ka magan galnay. Bal gabdho, guurka ka istiqaareysta, Ilaahay idinma tuso waxaasoo kale. Waa qisadii iigu yaabka badneed intaan qiso maqlayaan isdhihi karaa. Haddana saastay tahay, beri ama beri dambaa idin leeyahay waa midii iigu yaabka badneed, waayo midba miday kasii yaab badantao kasii anfariirsan tahay aan idiin keenaa. Sambuus dubtooy male wax qastoy, orodoo muuqaalka laagii soo saar. Aboowa, adigana shaqa ma qabatide, meelaha iska jiijiiftaayaa umalaynaaye u maleeyaaye, orodoo ballaabo oo muuqaalka laag ii soo saar. Halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.